Waxaa jira wiil la dhaho Diidi oo Nairobi show ku qabtay.
Haye.
Annaga inuu wiilkaas horumar gaadho oo uu caalamka la tartamo waa jeclayn annaga.
Ilaahay ha ka dhigo Rabbi Raxmaan.
Showgii Showgii uu qabsaday waxaa ka qayb galay dhalinyaro kaga ciyaaray, mid kareen soo qaata iyo mid faraanti soo qaata. Dhalinyaro adu calaa kulli xaal wiilkii showga Wiilkii showga dhalinyarta baa kaga ciyaartay.
Dawacan. Soo dhawow. Soo dhawow inadeertay.
Niyo ma hadla dee kaadiya dad wax sheegaya marka.
Alle.
Ha, marka wiilkii dhallinyaradii saaxiibadiisa ahayd baa showgii kaga ciyaaray. Annaga marka wixii khaladaadka ahaayeen meesha ku dhex aragnay ee kareenkii iyo ayagoo isxumbaarayay intii baan ka hadalnay, waxaana dhahnay waa khalad. Hadda wiilkii dayn baa lagu leeyahay. Hotel uu Nairobi ka deganaana waa isoo wacay, wuxuu yidhi waxaan ku leeyahay $1500. Hotel uu seexanayay uu xataa gabdho seexiyey, uu lacag kala soo goostay.
Waa keeka.
Anna hadda qolba iga soo furto, waa nacaayaya.
Kaas?
Waa Waa Diidiga weye.
Kee waa kaas? Ka deynta lagu leeyahay yaa waay?
Kan deynta lagu leeyahay waa Diidi. Hoteelkii uu showga ku qabtay gabdhaha ay seexdeen lacagtoodii muu bixin.
Haye.
Marka annaga inuu caddaan la tartamo oo caalamka la tartamo waan jeclayn.
Kaama celinayo Xuseen Oji maanta, kaama celinayo saaxib. Waxaa wasays was hooyadii ayadoo lacaynaayo ku soco, ku waayo ku soco dhab waxaa dhabaysa Xuseen, ku soco. Taa waan ka celinay.
Aniga
Hadda kama celinayo, ku soco brother.
Anuni wax ma dhabayaba, meeshaan cayma taallaba, waxaan ka hadlaynaa.
War ku soco. Shalay ninka ka celinaya ahaa wallaahi oo dhahay iska dhaaf, run iyo been waxay sameeyeenba. Ku soco saaxib.
Wiilkii hoteel buu kiraystay, wuxuu kiraystay laba qol iyo fadhi.
Haye.
Laba qol iyo fadhi buu $100 ku kiraystay.
Haye.
$30,000 baa iga baxday buu dhahay. Qol iyo fadhi maxaa lagu kireeyaa?
Kole Nairobi ma joogaan, Soomaaliya ku jooga.
Hal qol iyo fadhi intuu Nairobi ka kiraystay oo sideed nin oo wada singala iskugu keenay oy farantiyo isu geliyeen iyo kareemo.
Fusuul carfin.
Buu wuxuu yidhi $30,000 baa iga baxday calaa kulli xaal.
Hooyaday nin caayay ixtiraamka u sihaynaya maxaa waay?
CK waad qaadan, waad qaadanba dee.
Qolkiisa Wuu iga celi waaye.
CK
Aniga maalmahan dhan kan iyo waxaan ka celinaya wixii caynaya ka sheekee.
Ma waad qaadan be, waaban kaaga bixi be. Hadda wax haddaad aad wax dhehaysid macnaha anoo usoo gabagabay.
Ku soco, ku soco.
Marka Wiilkaas hooye waa wiil Soomaaliyeed.
Baari soo dhawow.
Annaga horumarkiisa waan jecelnahay, inuu hore u socdo waan rabnay. Dhiiqada isagaa isgeliyey, meeshii meel la isxumbaarayay noqotay oo farantiyo la isu gelinayo. Annaga marka waan falanqaynay, waxaan dhahnay in la isxumbaaro, inuu nin nin qaado waa khalad baan dhahnay. Intaasuu nagu haystaa. Hadda live buu naga soo furtay, waa nacaayaya, waxaan ku samaynayna ma laha. Inuu faa'iidana annagaa jecel oo caalamka la tartamo, laakiin waxaa u sheegayaa hal qol iyo fadhi aad Nairobi ka kiraysatay inayn $30,000 ahayn. Foosto 30,000 aad soo riixatay. Magaalada Muqdisho gurigii aad showga ku qabatay oo Hodan iyo maxaa la gabdhaha ay seexanayeen baa lacagtoodii lagugu leeyahay. Diidii oo bixi walaal. Hoteelkii baa isoo wacay aad seexanaysa. Waana ku salaamayaa niyo to the wall. Haddaa horumar rabtid niyo gaadh, haddaa garab iiga soo baahatidna waa kuu taaganahay. Laakiin aniga wixii halkaa ka dhacay baan falanqeeyey. Dee life ha naga soo furan, hana ooyin. Si kayo adig laftirkaaga waa lagu soo caayay, hooyadaa baa la caayay.
Aniga wallaahi oo bilaahi oo tallaahi wejiga Ilaahay anaa dee waxay rabaan dhiilahay waa ka socon lahay, laakiin waxaan la yaabay anigii shalay kaa celinayay ee ku dhahayay Xuseen saas ma aha, khaniisiin ma aha, war nimankaas madadaaladiyaa meesha la gashay.
Adi anaha igu riixi meesha ninka u jawaabdee, anaha igu daray ninka.
Waxaas way ku kaftamayay. Way dhegeyso. No, adiga aniga reactionkaaga qaabka u bixisid nooc uu doono ha ahaado, ninkii kaa celinayay isla shalaydan anuu ahay.
War anu xadiis baan akrinaya, fiiri, anu xadiis baan akhriyaaye.
Ninka kulahaa ka dhac.
Ninka haddaa u jawaabaysid dee u jawaab. Ani Xuseenoo caayayaan saa lahaa maxay tahay? Maana iskaraysaa?
Ani maya. Aniga u jawaabayba. Waa u soo jawaabayba.
Ninka waa Caadi oogu badheer caadi
Aniga waaba u jawaababa already, waa u jawaababa already. Waa u jawaabay.
Ana wadda iga dhigataba, anaa isii maraysaaye.
Hadda waa adiga shalay waa caadi u bareeraysa ragga, waa caynaysa, khaniisiinaa dhigaysa.
Isaga ha i dhaho Xuseen baa ibreeye ha dhaho. Ma adaa ana wadda iga sii dhiganaya marka?
Adiga shalay markaad qaniisiin lahayd ninka kaa celinaya aniga ma aha mise ma ihi? Ha ku rafo warkee.
War waa isla lahayn.
Aniga soo shalay kuma lahayn ka dhac.
Adiga qariyaan ahayn, reactionka waa isla wada bixinaynay. Adna haye baad ilahayd.
Laakiin adiga qolkaaga Adi qolkaaga waa ka caytamaysay, anigana waxaan lahaa way kaftamayaan, Ilaahay baa na dilaya.
Anna waan sharaxay. Hadda Reactionkaan isla bixinay keligeyba rabaa inuu igaga dhigo. Walaal, haye baad adna ilahayd, waad qoraysay haye.
Dhegeyso.
Ama xaggan iyo kanba anna
Xuseen Awji, dhegeyso, reactionka qaab baad u bixisaa, anna qaab baan u bixiyaa. Ummadda Ilaahay way ogyihiin wixii waa la duubay. Maxaa la rafane? Ragga qaniisiin baa toos u lahayd, welibana Farxan Fashion ninka kasoo horjeeda afku u gelinaya wajaqayaa baa lahayd.
Niyo Niyo fiir, inaad xanuunsan tahay.
Ninkii kaa qabanaya anuu ahaa.
Hadda ma ninkii hooyada caayabaad u jawaabaysaa mise anaa igu dhegan tahay? Orado isbitaalka aad dawa u baahan tahay.
War
Niyo Soomaalida waa noocan oo miran dee.
War yaa Ilaahay rasuulkiisa.
Ninka ku soo caayay u jawaab dee, aniga wadaha iga dhiganine anaad igu rafanaysaa.
DK, hooyada ayaa caayay.
Ma adaa ninka u jawaababa?
Yeri. Okay, walaal Xuseen, ii kaadi.
Yaqaana niyo.
Xuseen, ii kaadi, ii kaadi. Siki Soomaali hal midaa ku weydiinaa. Sug, sug, sug. Nin waxaa nala joogaba, ragga la joogaa nala jooga. Ii kaadi. Siki Soomaali, fiidiyoyadii aniga aan soo duubay aan ka hadlay tiimkaaga ma aragti mise ma aragti?
Niyo, wallaahi dhif dhif waa arkay, inkastoo aad TikTok saa u daawanaynin oo mobilka liiga hayay, laakiin saa uma wada arkin.
Adiga intaa aragta le waayabo, wax badanba ma dhihinba. Labada video oo kaa hor imaaday ayaan labadaas maalin wax ka dhahay. Labadaas video waxaan ahayn nimankaas way kaftamaayeen. Dadka qaniisiinta dhahaya qaniisiin ma aha, waxaan ahayn ani ma dhihin.
Okay, adiyaa hooyada caayay?
Shakiibaa hooyaday caayay, Diidina wuxuu lahaa ku soco.
Waa ceeb waxaas.
Bas haye, halkan fariin ooga dirhay marka.
Maya, aniga already waxaan dhihi lahaa waa dhahayba. Haddii saaxib Shakiibow aad hooyadii ku cayday, CKO maxaaba iiga hadashay shalay? Mii Cabdi oo aniga magac been intuu iga sameeyey, kiin CK meesha soo saaray, Amiishna soo saaray, oo ka dhigaya inaa Amiish la tirsanayo oo Amiishna ay caynayso aa u jiibinaysay, makaa xanaaqin, unfollow ma ku dhihin, because dad kalea iga hadlaayay, adi meeshaa saarneed waa iska qoslaysay. Hadda aniga haddii Xuseen uu ila saarnaay, Xuseenna reaction gooni u bixiyey, anna reaction gooniyaa bixiyey. Marka waxaad hooyadii ku caydo maba samaynba aniga, laakiin hadda kabacdiyaanba samaynaaba. Adiga Diidina aduu jacaylka kugu badan yahay, see ku dhahay? Noo wado marka.
Okay, hooyo Soomaaliyeed, ku soco adna afkaartaadana.
Anaa hadlaayo. Hooyo Soomaaliyeed horta cayba ma leh.
Horta hooyo Soomaaliyeed programkaas in laguga casuumay ka leedahay.
Aa, cay dhan ma leh hooyo Soomaaliyeed. Dhalinyaradiina caanka ka saara, waa inii duceeye. Hooyo Soomaaliyeed dhan cay ma leh. Hooyo Soomaaliyeed idinkeena dhashay, ummadday dhashay, gabdhaha dhasheen. Ilaahay horumar hani gaarsiiyo. Hooyo Soomaaliyeed dhan yaa la caynina, ceeb waa.
War waxay iswase oo rabaan inay qaniisiin noqdaan, isbalansada annaga horteenna si maldahan oo dadban waxaa isugu dhiibana. Anigu intaasaan leeyahay.
Niyow, fiiri.
Gabdhaha isdhuuqdhuuqo oo reactionka aad ka bixiyo, wax aad dhaantiin male. Caan waaye. Hadda waxaan noqonaa gabdhaha maalin kasta aan YouTube ku soo qaato, waxba ma dhaantiin hadda. Gabdhihii waa igu xanaaqeen.
Niyow, fiiri.
Waxay dhaheen, "Maxaa uga dhacaysaa nimankan?
Dadkiinaan is haysto.
Saaxiibaa la tahay miya?" Annaga runtaa noo sheegtaa. Laba gabar hadday canka iska shumiyaan ama isleefleefaan, o khaniisiin waayaa dhahdaa CK, laakiin nimankii fasiliinka jilbaha dhulka isku dhigta saaxiibadaa waay miya aa ligu hayay. Wallaahi saasaa lii dhahay. Saas ayadoo tahayna waxaa dhahay nimankan anaa aqaano, khaniisiin ma aha, dulmiga joojiya. Ma intaasaaba hooyadii loo soo caayay?
Niyow saaxiibo, ereygan khaniisnimada Soomaalida markan caadi uu soo weynaada ereygan wuu soo weynaado, wallahi bilahi. Markaan niyow ereygan ma ka tagna saaxiibyaalow, ereygan ma iska dhaafna saaxiibyaalow, khaniisnimada waxaan la sheegaya.
Waxaas ceeb waaye, iska daaya.
Hadda waxa fiiri, fiiri Ziki Soomaaliyow. Waxaa la yidhi ficilka wuxuu ka dheer yahay hadalka. Ficilka sidiisaba wuxuu mar kasta ka dheereeyaa hadalka. Brother, aniga in aan dhaho jilbaha in la dhigto fasiliin, nin raga nin kale uu dhiibo oo ninkii kale weliba uu dhaho "Oh my God," uu naxo, intaas ayaa kaliftay waxaanoo dada inay khaniis idin dhahaan. Intaas keliya inaan dhaho anima u malaynayo inaan dhalinyaro Soomaaliyeed aan ku dulmiyo.
CK, ninka su'aalaha weydiinaya.
I don't think so.
Ma aamusi kartaa CK saaxib? Hal su'aal.
Yaa Su-aalaha weydiine.
Adiga.
Su-aal aniga qusaysa i weydii.
Hal su'aal baan ku weydiinayaa. Ilaahay nin ragu kaa dhigay, aflagaado ma jirto, nin walaalkayaa tahay.
Bas aflagaada haddaysan jirin, su-aal aniga i qusaysa i weydii, su-aal qof kale qusaysa i weydiin. Waa respect.
Ilaahay yaqaana.
Hadda walaal waxbaa ku weydiinaya. Tiri Xuseen.
War waan ku taageernaa, wiilkii showga dhigaya soo ma tihid?
Salaamu calaykum.
Aan ku weydiino atooraha.
Niyo Xuseenow, niyo Xuseenow, horta adiga waxbaa rabtaa dadka inaad ku tiraahdo, adi ma rabtid in wax lagu dhaho.
Su-aashaasaan ku weydiinaynaa.
Aniga i qusaysa weydiin.
Maxay tahay inuu nin raga intuu jilbaha u dhigto caagad kareena u dhiibo? Iiga jawaab.
See kaaga jawaaba? Macnaa ah qofkii samaysay ani ii weydiinay.
Okay, haddiiba ay taas khalad tahay oon reaction ka soo bixinay, maxaad nagu haysataan?
Yaa ku haysta marka? Ani maa kula hadlay? Maanaa ku dhahay maxaa reaction uga soo bixisay?
Isla dhalinyaradii.
Okay, Siki Soomaali, hal midaan weydiinaa. Siki Soomaali, adiga barnaamijkaas waxbaa kuu diyaarsanaa inaad samayso, sax?
Mo maxay ah?
Yacni barnaamijkaas inaad ku soo bandhigto entertainment barnaamijkaas
Oo ninkaan wuu roonaa. Heesta calanka Soomaaliya meesha ka
Ani ha Aniga loo waxyaabo badan, staffs badana ii diyaarsanaa oo inaan soo bandhigay.
waxaa kuu diyaarsanaa. Sida iga soo dhexgelin. Saaxiibkan waa Zaki Soomaali, waa wareysanaynaa. Meeshaan wax cadow isku ah ma jiro. Ninka la yidhaha Zaki, barnaamijkaas maadaama ku casuuneyd, waxaa kuu diyaarsanaay wax adiga ah ugu tala gashay inaad dadka ku madadaaliso, sax?
Si fiican.
Barnaamijka markii ugu horreysay la soo galayay, nin walba wuxuu ku soo galayay, adiga waxaa kusoo gashay qiiro iyo calanka Soomaaliya, Soomaaliyeeto, sax?
Haa.
Waayahay, Shakiib su u soo ordaayay, Diidi uu ku booday, Diidi reaction uu sameeyey, iga tag camal.
Niyo waa hadashane, anina aan Okay.
Ikaad, ma dhamayn, ma dhamayn, ma dhamayn, ma dhamayn. Ma dhamayn. Yacni Diidi reactionkuu sameynaayo waxay ka ahayd shactiro, Shakiibna tuu sameeyey caadi normal ay ka ahayd, negative ma ka soo saarin, aniga waa ka socday. Ta labaad, hadda ka hor uu saliid u dhiibay Shakiib Diidi, kaftanay ahayd. Haddana sidii asoo kaftamaayo fasiliin jilbaha intuu dhigto ninkaa u dhiibay. Okay.
Ma hadda kahor saliid dhiibay hadda kahor?
Markii la dhaho marka Sawirkay gudbinayso.
Maya, fiiri.
Xuseen, sugaal mar hadalka ninkaa hadda
Xuseen, aniga soo dhexgelin, aniga si kiyaa hadleyno, aniga si kiyaa hadleyno. Markii la dhaho marka, fiiri, markii la dhaho qofkii rabo inuu xumaan kuugu bedelo, markii la dhaho sawirkay gudbinayso, nin jilib dhigtay, fasiliin soo qaatay, fiiri, muu soo qaadana xitaa koob biyaa iyo xabad cambaa iyo xabad buskuda iyo fasiliin nin soo qaatay, jilib dhigtay, nin kale u dhiibay. Brother, wuxuu ka rabay inuu barnaamijka buuq u sameeyo, sax mise qalad?
Yes.
Nimayo, soo dhawaada marka.
Yes.
Intii uu buuqa u sameynayay ayay dadkan shaqadooda ka qabsadeen, wixii qaniis ku tilmaamay iyo waxa ku tilmaamay.
Niyo hal mar hal dee labadiinaba waa hadasheen, ani inaan hadla lama ogola miya?
War waa hal fikin.
Haddii aan hadla dee labadiinaba aniba su'aal ay weydiisan.
Siki, siki,
Inaan hadlaa rabaa.
Ha isku ridin, niyow.
Teeduu ka jawaabaa taadu.
Yaa Ilaahay.
War hadalku waa intaad nagu haysatid baan kaaga bixinaynba, maxaa la buuqaysaa?
Okay, hadal haye.
Niyahow, Diidi waa wiil Soomaaliyeed oo qalbi wanaagsan, laakiin filinka waxaa kaga ciyaaray oo khasaaraha u keenay dhallinyartii uu aaminay ee uu saaxiibka ka dhigtay, niyo, waana ka baxay.
Okay, horta nimayo, soo dhawaada.
Zikiyaa nooga jawaabaya, Zikiyaa nooga jawaabaya.
No, ani waxa ka jawaabaya ma jirto. Ani Diidina miyi, Shakiibna miyihi, dadka is haysataan ani miyi. Ani Zig Soomaaliya bartaanaan fadhiyaa, idinka aad fadhiyaa.
Anaga waxaan ku weydiinay.
Ani waxba igama gelin, waa is haysataan idinka.
No.
No.
Ninkaa wax Warheedhe, aniga
No, no, no. Ani hadda si ani wax ii weydiinaya, warsiikii waa iga qaldanta walaal. Ani waxba ima weydiin kartid dee. Ani dadka is haystaan miya? Ani hooyadaa maacaya.
Sukaa dhameeye, ukaadi.
Maxay ugu haysataa adi? Ani inaa wax weydiisid, inaa wax kaaga jawaaba xaq uma lihid dee adi.
Ii kaadi, ii kaadi. Adiga ani wax ma ii weydiiday wax yar ka hor?
Waxba kuma weydiinin ani ilaa haddeertaa, wax maba ku weydiinin.
Maya, sug, adi wax yar ka hor wax ma ii weydiiday?
Goormay ku weydiiyey? Warniyo ninka asmaa iswacay. War ani wax maba ku weydiin, maba hadlinba.
Anigaan kaameraduu la dheelo. War wax yar ka hor yaa ku caayay may tiri?
Ha, yaa ku caayaan ku dhahay? Qofkii ii sheegtay keliya. Qofkii u jawaabaa ku dhahay dee.
Okay, anna waxaanba kaaga jawaabayba, waxaan kaaga jawaabayba intii aniga aan iri oo keentay cayadaa i weydiisay oo liicaayaan kuu sheegayba.
CK, horta waa xanaaqsan tahay. Waxa u xanaaqsan tahayna waalidkaaga la caay waaye. Ninkaas gooni iskaga dhici.
Intaas waayaba.
Maya, ninkaas gooni iskaga dhici, laakiin ani wax kalaan rabaa inaan ka hadlo.
waxaan kuma weydiinayo,
Horta wax fahma, wax kalaan rabaa inaan ka hadlo. Niman yahow, dadka aa isqabsateen ama dadka idin aflagaadeeyey waa dad aalada leh, idinkana aaladaa leedihiin. Sidii hawada wax idinkugu soo mareen, hawada wax ugu mariya. Aniga qof inaan difaaca halkaa uma fadhiyo, sababtoo nin rago ani asaagayga oo ani ila eg ani maba difaaci karo, mana u hadli karo. Dhammaanteen adiga saaxiibaa kulahay, ninkaan saaxiibaa lahay, raggaasna saaxiibaa lahay, uma kala hadli karo. Shaqadaas dadka qabtana animaba iiba TikTok kuma jooga. Laakiin when it comes programkaas, aniga waxaan aaminsanahay oo aan taageersanahay ninkaa dhalinyarada saaxiibkeena inuu programka qarash ka galay, Inuu dad isku keenay, in meel weyn la qabtay, in waxyaabo fara badan oo qurux badan oo wax hadda negativeka meeshaas yaalo, waxyaabo positive ay ka soo baxeen oo positivekaas la arki waayo oo keliya negativeka la arkay. Taana wax la yaab la iyo ceeb lamaha, sababta oo mar walbo indhaha waxay qabanayaan dhanka negativeka. Waxaa kuu soo haray dadka is haysto. De saaxib yaa life waa iskugu imaan doontaan ama ha iskugu imaaninaya, haddeertaanba meesha waa fadhidaan. Intiina la dhahay in la mid ee dhaha, ani qofaa difaacaya ma jirto. Sidoo kalena haddii ani su-aal la weydiinayo, Zek Soomaali ahaan wax aniga qusay hal la weydiiyo, sababta waxay noqonaysaa haddii wax kale quseeyo, qof kale wax qusay la weydiiyo, in qofkaas laga horgeynayo, qofkina isma heyno. Marka waa mahadsantihiin labadiina, waa ka baxan hadalka.
Xuseen Ikaadi. Horta Zikiyow, wax adiga hadda aan ku weydiinayo ma ahayn wax ku saabsan iyo diidi iyo baalki ma ahayn. Waxaan ku weydiiyey maadaama aa igu tiriyaa hooyadaa caayay, waxay ku timid in hooyadee lagu caayo oo aan ku muteysan karo aan kuu sharaxay.
Bas saaxiib, hooyadaasoo lama caynin, ninka caayay waa taqaanaa.
Hadda aniga si nadiifa kuu dhegaystay one minute si nadiif Keliya waxaan kuu sharaxayay waxa keenay inaan ku muteystaba intii yariista ahayd oo hadda dhacday inay hooyadii kusoo caayaan.
Okay.
Luzina ayaa waxay u soo kortay live adi aa ku jirtid oo dhalinyarada ay ku jireen. Deedna waxay tiri, "Shakiibow, maxaa tahay fudeedka iyo jilbaha dhiganaysid oo fasiliinka dhiibaysid, adaana isku keenay waxaan dhan ee dadkan hadda ku leeyihiin." Waa intii aniga aan dhahay. Ani marka xishoodkeyga iyo ixtiraamka reactionka u bixiyo aan ka duwanahay maahano, wax allaala wixii ninkaas caayay aan ani ka duwanaaday. Saasaa kaliftay marka in hooyaday uu caayo. Diidigii intaas aan taageerayay oo asaga dartiis Ashqar ii caayay oo gariiqaana isugu dhacnay oo xabadka aan u dhiganayay barnaamijkiisii, yaa intaasoo qof aan ka celinayay, yacni wuxuu ku iloobay keliya inaan dhahay, "Warnimayo, idinkaa dadka isku soo jeedinayo, jilbahan aad dhiganaysaan iyo waxaan meesha ka saara." Oo wuxuu u ogolaaday in hooyaday la caayo, asna uu qoslo dhoo kusii daa. Marka waxba ma leh, hadda anaa ka roonaanayo, ka soco. Laakiin next time, next time meel allaala meeshaan ku arko waa dhabayaa, YouTube aan lacag uga sameynaya, halkaan baa ku qabtaan dhabayaa. Next time hadda anaa ka roonaanayo, naga mariya, let's go.
Hooyo Soomaaliyeed ha hadasho dhalinyaro.
Bas hore nooga wada. Hooyo Soomaaliyeed ayaa adigana.
Hooyo Soomaaliyeed yaa la caynin, wiilkaasna ka roonaada, Ilaah ha soo hanuuniyo. Cayee dhicin, ani hooyo Soomaaliyeed ahay, in dad la iscaayo ma jecli, waa ini jeclahay. Ilaah caafimaad iyo cimri dheer hani siiyo.
Aamiin, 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 aamiin.
Waa nii duceynaa, kheyr.
Amiin.
Allah hortiina tuso.
Amiin, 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 maama, amiin, amiin.
Amiin.
Ah, ii qabsada, ii qabsada Gacanta.
Amiin. Sharaf iyo karaamo, sharaf iyo karaamo. Waxaa hooyo cay lahay Daayir Calisow aa hooy caar lahay. Hadduu hooy caayna muu hooy caayo ninkaasaa.
Saaxiibyaalow, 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 hal mid kale oo aan fariin dadka u dirayaa jirto.
u rabta ay jirto. Amiin.
Hooyo, hal mar.
Amiin, amiin, amiin.
Hooyo, hal mar, hooyo, hal mar, hooyo, hal mar. Dadka horta waxaa rabaa inaan fariin halkaa uga diro anoo fursadda ka faa'iidaysanayo. Horta ereygan khaniiska la dhaho iyo dadkan waa khaniis, kan waa khaniis, labadan waa khaniisiin, horta wax kaftana ma aha. Wax sideeda bannaanba kaftan ah ama wax in la isku dhaho ee bannaan tahay ma aha. Sidoo kale anoo
Ficilkeeda in la sameeyana ma banaano.
I dhegeyso.
Jilbaha fasiliin laisku dhigto.
DKO, de walaal macaan, markaa hadda hadlaysa.
Runta waa culus tahay, laakiin waa la sheegaa. Runta xanuun waay.
Yaa Ilaahay yaqaan. Aniga walaal macaan aa hadlo, please, hal mar hadalkayga.
Xanuun Ficilkana hala joojiyo xitaa.
Horta hal mar ii kaadi.
Sameeya lagu kaco.
Horta hal mar ii kaadi, CKO, waa caraysantaa walaal macaan, kuuma qabanayo, waa caadi, waa ku arkaayo. Hal mar aan wato. Waxaan rabaa inaan fursada u horta ereygan khaniiska lo wax qurux badan ma aha, sababtoo ah in yacni firi, tusaale ahaan oo kale badda, hadda badda tusaale ahaan, badda waa lagu wada dabaasha, badda waa wax weyn oo lagu wada dabaasho. Okay, marka ragga badda ku wada jiro o dhan oo wada dabaalanayo waa khaniisiin, beri in la dhaha imaanayso. Okay, dhalinyarada kaamiradan horteeda marka laga tago, garoomada la joogo, waraadi anaa kuwa saa la isdhahaa, war adiga anaa saan, war adiga anaa ku fooriri, war adiga kan anaa. Markaas khaniisnimo lama dhaho. Social media markii la imaado, erey qof uu dhaho khaniisnimay noqonaysaa. Marka ereygan khaniiska loo, saaxiibyaalow, jiil yar oo annaga naga yaryar oo hadda soo kacay, annaga meesha waa banayn doonaa, dhalinyaro kalaa naga dambeyso oo hadda nala socdo, qadkaas naga daawado. Walaalow, waxaan beri waxay u noqonaysaa jid xun oo annaga aan u jeexin. Marka saaxiibyaalow, ereygan khaniiska lo meesha aan oga harno. Ani waa intaasoo keliya waxa idinka codsanaya, saaxiibyaalow.
Okay, hal mid Okay, hal midaan ka hadlayaa marka. Walaalkay Zaki Soomaali, wallaahi waa kugu taageersanahay. YouTube-kayga haddaa fiirisid labadii sane ee u dambeysay, wallaahi waxaan ka hadlayay, si geesinimo uga hadlayay anoo Yurub jooga, dad fara badan oo barnaamijkan fangareeyo oo si hoose u fangareeyo oo waxaan wado oo u adeegsado dad caana iyo gabdho yaryar ayaan horta dagaal kula jiray.
Taa markii laga soo tago, annaga caanka ah haddii baraadar naftirkeenna aan khaniisnimada keliya maaha mogta, qofka intuu soo fadhiisto naasa samaysto ama qofka aan ognahay oo isagana iskeentusa ma aha. Haddii khaniisnimada la joojinayo, Siki wuxuu sheegay waa sax. Annaga inaan iskula kaftamin, annaga inaanan isdhihin, annaga xitaa khaniisiinta inaan wax iska weydinin. Dhallinyaradeenna haddeertaan maaragtay Diidi iyo Shakiib ahna waxa ummadda dhan hadda kusoo jeediyey ee waxaas oo buuq ee u galeenna, ani waxaa aaminsanahay inay tahay waxa hadda adi sheegaysid inay ayaga kaftan ka dhex arkeen. Kaftan yaa laga dhex arkin, yaana laisdhihin, yaana la soo dhaweynin. That's what's up.
Okay, let's move on.
Yaana lagu kaftamin xitaa.
Anaa hadlaya, wax yar jaanis siiya.
Hooyo, hadda ma dhammaada miyaa hadalkaaga? Haye.
Anaa hadlaya, jaanis halisiiyo. Hooyo Soomaaliyeed yaa la caynin, wiilasha dhalinyarada hadda soo koraya yaa la caynin, wiilashiinaan caanka yaan ila caynin. Hooyo Soomaaliyeed meeshay ka hadlaysaa, dadka halis xishmeeyo, ma garanaysaa? Anigaas weyna hooyo Soomaaliyeed 24-ka saac la caaya, caanka waa i caaya, dad ay caay iisoo qoro, ma kala jecli. Habaryay xuntoo tukada, habaryay xuntoo dhimo, habaryay xuntoo seexo, waxaas uma soo jeedo.
Hibanuur haddaa joogtid, yaa moderator sanka qoraal iisoo qor.
Ma garanaysaa? Aniga waa la caaya, wax kastaa lay dhahaa.
Waxaan biyahan miyaa mud iga saara.
Bes hooyo, bes.
Dhalinyarada waxaan la socday waa la caaya, cabsida lagu sheegay.
Bes. Bes hooyo, bes. Dar alle iyo dambiil ma isku dir marka. Bes, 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 bes hooyo, waa mahadsan tahay. Haye Xuseenow.
Aye Xuseen, hadal.
Haa, maya, hooyo Soomaaliyeed, dhalinyarada laga hadlayo maynan fahmin baa u malaynayaa, laakiin kolley wanaag bay ku darsatay. Waxay dhahday hooye in la caayo ma qurux badnaa. Teeda kaleete, saaxiibka Isaki wuxuu dhahay kelmaddan khaniiska ma fiicno. Waa sax saaxiib, waa kugu raacsanahay, ma fiicna saaxiib, laakiin jilaayaashii iyo dhalinyartii caanka ahayd inay kareen qaadaan oo jilbaha dhigtaan oo nin u dhiibaanna waa ficil laftirkeeda. Ayagii baa samaynaya. Marka ayaga hadday samayn lahaynna wiilashan lama caayi lahayn. Ani hadda waxaa laygu dhahay live buu kaa soo furtay, wuu ku caayaa laygu dhahay, ma arkin weli, ima soo gaarin. By the way, hadduu wiilkaas wax rajo ah ku jirto inuu horey usii socdo, waa taageeraya, aniga waa taageerayaa, tiimkaygaa u dirayaa, ha guulaysta baraada, ma garat? Waxaana aaminsanahay tiimkii isaga la shaqaynayay baa khasaariyey oo dhiiqada lugaha u geliyey baraada, ma garat? Marka waa ka gudbaynaa.
Bes, hore nooga wada, hore nooga wada.
Hal midaan kusoo qatimaa, hal midaan kusoo qatimaa. Dhammaantiin nabiga ku saliya. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed Calaa aali sayidina Maxamed wa aalihi wa saxbihi wasallim.
Sallallahu alayhi wasallam.
Neo meeshaan Siki Soomaaliya oo walaalkeeyo ninaa ixtiraam u hayaa tahay karaa, waa loo aqbali karaa waxaas, waa loo aqbali karaa.
Dameer iyo hadda garo.
Waa loo aqbali karaa waxaas.
Soo goosta dusha ha ka maro.
Waxaas waa loo aqbali karaa, jooji.
Hoosta gaari ka soo dhacday dusha ha ka marto. Xabad qof kale ku socoto beerka ha oga dhacdo.
Kan habaar xumaa saaxiibo. War ninka waxaas waa loo aqbali karaa, ka daay.
Waa loo aqbalo, ha loo
Mar dambe, mar dambe kuma soo caayiyo, mar dambe kuma soo caayiyo.
Warniyo, see usoo qaban karaa ninkaas?
Hooyo Soomaaliyeed ah inuu wiilashan cabtay ku tilmaamo, annagana lagu tilmaamo.
Hooy ha oynin, hooy ha oynin, hooy ha oynin, hooy isdeji, isdeji hooy.
Ha hordhigin, ha hordhigin maamada, ha hordhigin, ogaadi siikay maamada ooyinu ballaminaya.
Hooy ha oynin, hooy, wallahi anaa garabkaaga taagan mar walba, anaa inta kuu jooga. Hooy ha oynin, hooy isdeji, hooy isdeji, hooy. Bacda kiniiniyaasha iyo waxa horta meel dhigay, hal mar isdeji hooy. Hooy ha oynin hooy, intaasaa maanta dhanka carraa, ha oynin hooy, isdeji hooy.
Maamada Maamada oo yarka oo iqaada oo dhaho yarka maamada waxa la dubtumaano.
Haa.
Okay, maamada caan
Hooy ha oynin, caadi iska dhig. Waraa Cabdikariino, maamada usoo qabo, biyo usoo qabo.
Maamada caan caan dhalo waay. Maamada waa wadanaa, waa wadanaa maamada.
Isdeji hooy, bas isdeji.
Yo, waa kuu jeedaa saaxib, soo dhawow.
Waraa maamada galaas u keen.
Ya maamada ma
Falanqooyin kalaa jira markaa daba falanqooyin kalaa jira.
Baaldi bay biyo ku cabaysaa maamada. Hooyo, galaas miyaa miya?
Galaas waa yaalaa, igu shub.
Ya.
Galaas waa yaalaa, igu soo shub.
Galaaska ku cab, galaas ku cab. Sida kale hooyo way kuu fadhidaa sooma?
Caankow, afar qofaa leeyahay, mise kusoo qabtaa?
War ii dheela gem, ii dheela bacwada, ii dheela aan ii duceeye.
Haye hooyo, horta sheeko yar diiddi ma taqaana hooyo?
Shaashadda noo garaaca, noo garaaca shaashadda.
Waa arkay, waa arkay.
Dhiiqa hadday bilaabane, wixii horeba dhiiqa ma ahayn.
Diidi ma taqaana, hooyo?
Yarkan waa aqaanaane.
Diidi, hooyo, xalfad buu dhigtay.
Haye.
Xalfad ha ii kaadi. Xalfadda uu Diidi dhigtay, haddii macnaha waxyaabo wanaagsan uu ku soo bandhigi lahaa, annagana waa taageeri lahayn, horumarkiisana waan jecelnahay.
Haye.
Ee maamada Diidi si fiican ugu sheeg, Diidi CK u malaysaa.
Dee haaye, sikiyo wada hadli, walaalow.
Hadda waa hadlaya, laakiin maamada Diidi CK u malaysaa, hal mar si fiican u fahansiiye.
Hooyo, Diidi.
Degdegin, ha degdegin. Sikii ciyaalkaa lama mid aha siki Soomaaliya, degdegin.
Ee waa ka wallahi aydaa dhowsa, dhegeysa maamada, wiilkan Soomaaliya.
Gadaal u bax nin, ada gadaal u bax. Ninkaan warkaa ka gelin, ada warka waa qaadane. Ninkaan arrin buu ka hadlayaa, udaa.
Haye.
Hadhow iska.
Okay, waa kaasaa hooyo Diidi, haye.
Hooyo, Diidi ma taqaanin miya?
Yarkan waa aqaanaa, soo maa?
Haye, ani maxaan ku dhahay marka?
Yartee makan.
Maamada isdabaalisay wadaa.
Ee kaalay, Siki Soomaali waa
Maamada isdabaalisay wadaa. Siki Soomaali caadi caadi isku dabaalinaysaa maamada.
Walaahi, wallaahi billahi inaana u aqoon. Ilaahay gacantiina hoda Allah ka dhigo. Horta israaqada Allah inii furo, cadowga Allah iniga qabto.
Wad wad wad.
Okay, hooyo.
Haye.
Sheekan kuu wadee kan.
Kulaalaa jira niyo shaashada garaac.
Kana iga dhexgelaya khayrlaawaha, ama garatay?
Haye, ku soco.
Ha ka dhexgelin, ha ka dhexgelin.
Hooyo.